الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام. قال الإمام الحافظ رحمه الله: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رفع إنسانا إذا تزوج قال: بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa nabiga idaa waqtigii rafaca oo u ducaynayo insaanan insaan markuu u ducaynayo idaa tasawaja markuu guursado markuu u ducaynayo qaala wuxuu dhihi jiray: baaraka allaahu laka, allaha ku barakeeyo, wa baaraka calayka, korkaaga allaha barakeeyo, wajamaca baynakumaa, dhexdeen allah idinku kulmiyo, fii khayrin, khayr allah idinku kulmiyo u dhihi jiray. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wajamaca baynakumaa bikhayr, saasuu dhihi jir. Rawaahu Axmedu, xadiidkan Axmedaa weriyey, walarbacatu, wasaxaxahu Tirmidiyu wabnu Khusaymata wabnu Xibbaan. Hadda lafdiga baaraka allaahu laka waa in laka mas caleyka mid lagu dara, laakiin haddii baaraka allaahu la dhaho waxa waaye halaka allahu wa liannahu baara halaka wa baara yabuuru baaran wa baaran. Qowlihi tacaala: wamakru ulaa'ika huwa yabuur. Wamakru ulaa'ika, kuwaas dhagarkoodu, makrigoodu, huwa yabuur, waa mid halaagsama. Idan baaraka allaahu lak haddii laga dhaafo, baaraka allaahu, allaha ku halaago wa laka lagama dhaafi karo. Lak haddii laga dhaafo halaag wa. Idan waxaa sunnaa qofka markuu guursado in loo duceeyo, la dhaho: baaraka allaahu laka wa baraka calayka wajamaca baynakumaa bikhayr, in la dhaha waay. Taas ayaa sunno ah. Ama daati ahaantiisa markii ay isku cusub yihiin labada qof, waxaa sunna qofka markuu nikaa u xaadiro inuu ducaysto, khaas ahaantiisa inuu ducaysto. Idaa dakhalta calaa ahlika fasalli rakactayni huma khud bira'si ahlika huma qul: allahuma baarik, allahuma baarik fi ahlii wa baarak liahlii fiya warzuqnii minhum khayran. Saasnuu dhaho ayaa sunna ah. Wacan Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxu uhi Cabdillahi bin Mascuud: callamanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jirta kelimad, waxaa jirta jaahiliya oo Soomaaliya waxay tiraahaa wiili caano, wiili caano ay tiraahaa. Waxaa la jiray jaahiliga hore bilcarabiya birafaa'i walbaniin, birafaa'i walbaniin. Taas wax oo raadle ma aha, rasmi ahaan waa taan hadda sheegnay waaye: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bikhayr in la dhaho. Wacan Cabdillaahi bni Mascuudin, وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما قال، وحر عبد الله بن مسعود: علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ale wuxuuna baray atashahuda, ashahaaduna baray. Tashahudkan kii salaada ma aha. Atashahuda, ashahaaduna baray, fi lxaajati, waqtiga danta fiigeeda inaan ashhaadanuuna baray. Maxay ahayd macnaha tani? Waa khudbatulxaaja, khudbadii la dhahay waa إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. شهادتين sheegay tashahud kan, tashahudka kan waa وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله kaas waa. Callamanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaana baray Atashahudu, ashahaaduuna baray, fi lxaajati, fii khudbati alxaajati, dantii khudbadeeda inaan ashahaadano. Maxay ahayd khudbada? Ina alxamda lilah, mahad Allah iskale, naxmadu, allan mahadinaynaa, wanastaciinu, allan ka kaalmo dalbaynaa, wanastakfiruhu, wanastakfiru, alla ayaan dembi dhaaf codsanaynaa, wanacuudu billaah, allan magan galaynaa, min shuruuri anfusinaa, nufuustayna sharteedan alla ka magan galaynaa. Man yahdi illaah, alla qofku hanuuniyo, falaa mudila lahu, qof lumin kara maleh, waman yudlil, alla qofku lumayana, falaa haadiya lahu, qof hanuunin kara maleh. Waashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo inuuna jirin, ila Allahu, alla ma ogiye. Waashhadu, waxaan qiraya, anna Muxamadan, Abu Muxamed, cabduhu, alla oddoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu, alla rasuulkiisa inuu yahay ayaan qiraya. Sidaas waaye khudbatulxaajada waa midda. Wayaqra', wuxuu akhrinaayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, halaatha aayaatin, saddex aayadu akhrinaayay. Rawaahu Axmedu walarbacatu waxasanahu Tirmidiy walxaakim. Xadiidka inta ayaa weriday, darajadiisana waa saxiix. Saddexda aayad maxay ahaayeen? Waa kuwan: Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun, waa mid. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا، waa mid. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qowlan sadiida, mid. Saddexdaasuu akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu akrinaayo, markuu jeedinayo hadal, hadal kasta markuu jeedinayo saasuu dhihi jiray, hadal kastaaba si qofka hadalkiisa u barakoowo. Idan hadda maxaa loo keenay meeshaan? Waxaa loo keenay waqtiga caqadka nikaaxa in intaa la akriya ayaa sunno ah. Waa in la akriyaa sunno ah, waa cala alidlaaq ama ansixid ahaan soo maaha. Lafdiga taswiijka iyo lafdiga nikaaxa bes ayaa anfacaya bes. Ana hadihi alkhudbata haamad, khudbadatan waa muhim, acmaasha oo dhan muhimay u tahay. Acmaasha, aqwaasha, afcaasha la bilaabayo dhan in lagu bilowdo ayaa muhima. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا خطب أحدكم, axadkiin markuu doono, المرأة, haweene markuu doonanayo, فإن استطاع, hadduu kari karo, أن ينظر, inuu fiiriyo, منها, ayad inuu fiiriyo hadduu kari karo, maa shay يدعوه, u wacayo, إلى نكاحها, guurkeeda shay u wacayo hadduu heli karo inuu ka fiiriyo, فلينظر, ha fiiriyo. رواه أحمد وأبو داود ورجاله ثقات وصححه الحاكم. Xadiidkan wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, axadkiin markuu doonan rabo, idaa waa darafin limaa yastaqbilu, markuu dooni rabo wa intuusan doonanin maa. Mar hadduu doonto la aqbalo fiiri ma jiro, laakiin intuusan doonanin ku tala jiro, hoosha ay socoto waa inta hoosha ay socoto aqbal aan la gaarin wa. Aqbal mar haddii la gaaro hadhow si oga laabta ma leh. Marka waa inuu fiiriyo intuu kari karo, ha ka fiiriyo. Intuu ka fiirinaa wejiga iyo gacmaha waa la hubaa, wejiga gacmaha ayaa la hubaa. Inta kalena waa wixii markaas shareecadu ay ogosha, ay ogolaato. Waa gaari doonaa insha Allah iyadoo faahfaahsan weliba. ولمسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل تزوج امرأة: أنظرت إليها؟ قال: لا. قال: اذهب فانظر إليها. Riwaaya fii Saxiix Muslim ku taalo, Abi Hurayra wuxuu leeyahay, nabiga waxaa laga sheegay calayhi salaatu wasalaam, ana nabiya, Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, qaala lirajuli, nin ayaa wuxuu ku yidhi, tazawaja imra'atan, haweeney guursan rabay, guursan rabay. Hadda tazawaja guursaday waay, laakiin waa rabaa, guursiguu rabaa oo xikaayatulxaad, Xikaayatulxaal waa xikaayatulxaal. Waxaa tusaaya undur ilay anadarta ilayhaa buu yidhi, ma fiirisay buu yidhi. Markaasuu yidhi ma fiirin. Markaasuu ordoo fiiri. Idan qof la doonto la siiyey oo la meherin rabo mise la meheriyey miyaa la dhihi karaa? Oo la meher tazawaja guursaday meher waaye, qof la mehersay miyaa hadda la dhihi karaa iska soo fiiri? Waa maya, waa mehersan rabaa wa waayay. Qaala lirajul rajulo wuxuu ku yidhi tazawaja imra'atan, haweeney guursan raba, anadarta ma fiirisa ilayha ayda ma fiirisa buu yidhi. Qaala ninkii wuxuu yidhi laa maya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi idhab tag fandur ilayhaa fiiri, iska soo fiiri buu yidhi. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka haddii uu rabo inuu guursado inuu iska soo fiiriyo inay sunna tahay. Maxaa yeele xadiid kala jir dhahaaya inaad isku daahdaan ay sababaysaa. Xadiid kale wuxuu leeyahay Jaabir, waxaan doontay habeene bilcaanan doontay, gabadhan doontay, waxaan ahaa mid isku day inaan fiiriyo, waan heli waay buu yidhi. Fa kuntu atakhaba'u laha, wuxuu waan u gabanayay meel ayna iiga jeedina u gelayay buu yidhi, iyadoon iska jirayna fiirinayay. Maxaa yeelay dib wuxuu haystaa ruqsad diinadu haysta, diinta fasaxday. Ruqsadaas noocaas oo kale waa in laga faa'iidaystaa. Daymada dhowr nooc waaya, daymadu dhowr nooc waay. Qof raga baaligo qaangaara xurriyad oo ajnabiya inuu dayo uma bannaana. Kow, haddii qofka uu yahay nin raga oo qaangaara uu yahay, qof aan la ishtihaynayn uu dayaayo waa cajuuso. Haddii kale cunug yaroo 2 jir 3 jir ewa, ninka waa u bannaaya inuu fiiriyo wixiiba aan bayna surra wa rugba ahayn. Waa cajuuso laakiin showha ah, mase cunug yariisa oo 5 7 jir wixii ka hooseeya. Mada kale nin raga inuu dayo qof ajnabiya inuu u dayo lilmucaamala, wax kala gadasha iyo wax saas amala, gacanaha iyo wuxuu ka fiirinayaa wejiga besa. Waxaa jirta qof maxramkiisa qofka inuu dayo, maxramkiisa waaye, walaashiisa waaye, isagaa dhale, way la dhalatay, wax saas camala, mise cunug yar 7 ka yara waa, kaas way bannaan tahay. Fayajuusu liwajhin wa raqabatin wa yadin wa qadamin wa ra'sin wa saaqin. Inta muuqatow ka dayaya, laakiin cawradeed inuu u dhaadhaco, xataa maxramkeed hadday tahay cawradeed inuu u dhaadhaco maya, lama ogola. Waayahay, ninka haddii uu yahay qof uu qabo zawjadiis hadday tahay, walow lishahwa, waxa uu bannaan jirkeedo dhan inuu fiiriyo, asagana saasoo kale inay fiiriysaa u bannaan. Waxaa la weydiiyey Axmed bin Xambal, la weydiiyaa layidhi ka waran qofka ajnabiga ah, qofka oo maxramka ma la dhonkoon karaa? Markaasuu yidhi hadduu safar ka soo galo waa la shumin kara, laakiin afka afka in loo saaro maya, waa la shumin kara. Laakiin daymad asal ahaanteedaba xaqiiq ahaan waxaa ka sugnaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ina nadra sahmun min sahaami ibliis, inuu yidhi sahm waa gamuun oo gamuunada ibliis ka mid ah, daymad asal ahaanteedaba. Liannahu zanadu waxay leedahay muddaci iyo markhaati xaakim. Muddaceed waa indhaha, hadduu wax arko qofka waxbaa inta maraa leeyahay fiiri, waa day gacanaha inuu laaca halis, hadduu laaca bis waaye dacwadii waxay heshay markhaati. Waxaa loo xukun taga farjiga, hadduu quman yahay waa diida, hadduuna qunayn waa fulina. Idan khatarkoo dhanba maxaa keenaya? Aragtada. Aragtidaas ayaa la rabaa in la ilaaliyo. Ilan waa tun ala yirayba waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, yaquduu min absaarihim. Maxaa jiri? وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يخطب أحدكم في خطبة أخيه حتى يترك الخاطب قبله أو يأذن له، متفق عليه. لا يخطب أحدكم midkiina yowna doonanin calaa khidbati akhiihi walaalkiisa doonashadiisa dusheeda yuuna ku doonanin xataa yatruka ilaa oo ka tago alkhaadibu kii doonanay oo hore qabla isaga hortiisaha oo ya'dana lahu mase oo u idmo. Haddii horta haweeney la doontay, horta haddii haweeney la doonta kasii daba doonanin, hubso haddii la diido Waad geli kartaa aad ogaato in la diiday. Hadduu ku fasaxana waad geli kartaa, laakiin haddiiba la ogolaaday, maya, ma geli kartid. Maxaa sababay? Waxaa sababay taa hadday dhacdo cuqdad ayaa dhalanayso. Waa ifilusey, waa ifuuciyeyo, meeshaan anaa ku jiray, waa i riixay, saas waa la kala xanaaqa, hadha colaada ka dhalanaysa meesha, lama ogola. Waayahay, Soomaali waxaa wacaado ahba garoob kuna koodisa koo ay kala baxdaa bay tidhaaha. Idabdaradooda waa lagu xooma, xataa asoo og xataa in laga aqbalay qofka kale isagona isku cidhiirina, lama ogola. Haddii lagaaga horeeyey asigaas u daa, haddii la ogolaaday, laakiin qabla alqabuul taas iyada ah waa iska furan tahay, laakiin in la fiirsadaa roon. Iyadoo laga reebay buu cidhiidhsaday, hortiisana la diyaarsanaa qof la aqbalay, wuu cidhiidhsaday. Mar labaad asa lasii aqbala uu mehersaday, nikaaxasuu noqonayaa. Saddexda madhab waxay leeyihiin oo laga reebo, axnaafta laga reebo, waxay leeyihiin nikaaxi waa ansaxaya, laakiin waa dimbaawi, ninka cuqubowna istaahilaa. Laakiin axnaafta Aba Xaniif wuxuu leeyahay wuu iska ansaxayaa. Maya, maya, ma ansaxayu leeyahay Aba Xaniif, ma ansaxayu leeyahay batatan bataatanba. Mar hadday sidaa tahay, nikaaxaaga intuu dood geli lahaa meeshii lagu jiro banaanka ka mar. وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنهما قال: جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، haweeney ay rasuulku u timid. فقالت waxay tiri: يا رسول الله، جئت waan imid، أهب لك نفسي، anuu nafteeda kuu hibaynayo, rasuul Allah, nafteydan kuu hibeeyey bay tiri. فنظر إليها رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka waa fiiriyey. فصعد النظر، damidu kor u taagay, kor u fiiriyey، فيها في شأنها، وصوب، haddana hoos u dhigay, si qumana u fiiriyey. فدأدأ رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم، فدأدأ فدأدأ hoos u dhigay رأس، فدأدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه، ثم دأدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه، markaa kadib rasuulka madaxiisa hoos u foraariyey. Falamaa ra'at ilmar'atu, haweeneydii markay aragtay، annahu rasuulka lam yaqdi fiiha shay-an, shayna inuusan ka gudbin xaggeeda, ayna cajibinin markay aragtay, jalasad, waa iska fadhiisatay. Markay aragtay rasuulka in uusan rabin, waa iska fadhiisatay. Nin meesha jooga ayaa yimid. Faqaama rajulun min asxaabihi, rasuulka asxaabtiis mid ka mid a ayaa soo istaagay nin. Faqaala, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, in lam takun laka bihaa xaaja fazawijniiha. In lam takun, haddayna laka adig, bihaa naagtan, xaajatun, dan haddayna kaaga jirin, fazawijniiha, i guuri, haddaadan rabin i guuri buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi: rasuul Allah, haddaadan ka dan laha aniga igu wareeji islaantan, guuray rabtaa ileena. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: hal cindaka min shayin, shay ma haysata? Maxaad haysata? Hal cindaka, agtaad maya, min shayin, shayna wax ma haysata aad ku guursato? Faqaala ninki wuxuu yidhi: laa, maya, rasuul Allah, waxa ma haysto, wallahi han ku dhaartay yaa rasuul Allah, rasuul Allah, waxa ma haysto. Faqaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: idhab ilaa ahlika, reerkaaga aad, fandur, fiiri, soo dayday, hal tajidu shay-an, shay inaad soo hesho, hal tajidu, inaad heli karto, shay-an, shayna, cidda aada wax doon. Fadahaba, ninkii waa tegay. Uma rajaca, waa soo laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii, wallahi aan ku dhaartay. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: laa wallaahi maa wajadtu shay-an, laa, maya, wallahi aan ku dhaartay yaa rasuul Allah, maa wajadtu shay-an, waxba ma soo helin, waxba ma soo helin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: undur, fiiri, bal wax soo dayday, walow khaatiman min xadiid, faraata bira kolay tahay, faraata bira kolay tahay, waxun doon. Fadahaba, ninkii waa tegay. Uma rajaca, waa soo laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: la, maya, wallaahi yaa rasuul Allah, waxba ma soo helin, rasuul Allah, walaa khaatiman min xadiid, faraata bir xataa ma soo helin, walaakin haada kan izaarii, hoos xirkaygu waay. Qaala Sahlun: maa lahu ridaa'un. Sahalka oo raawiga ayaa hadalkan dhex gashaday, hadalkan mudraj waayo, waa dhexgelin. Wuxuu yidhi ninkaas hoos gunti ma ogya, hataa go' ma haysto. Falahaa nisfuhu, hadalkan kaasi kana isku xidhan, haadaa izaari falahaa nisfuhu. Ninkii wuxuu yidhi: rasuul Allow, Macawistaanaan wataa aan xirnahay, nuskeeda ayadaan siinayaa, nusna anaa la haraa, nusaan siina, nusna anaa la haraa. Falahaa nisfuhu, waxay leedahay ridaa nuskiisay leedahay izaarkan dhe. Walaakin haadaa izaarii, hoos xirkayga wa. Qaala Sahal wuxuu yidhi: maa lahu ridaa'un, go' male oo garbaha u saarto, xabadkiisa bannaan. Falahaa nisfuhu, izaarka nuskiisay leedahay, waan u kala jeexayaa, nusan siinayaa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: maa tasnacu biizaarika, hoos xirkaaga maxay ku falaysaa? Maxaa yeelay in labaystahu, adiga haddaad xirato, lam yakun calayha minhu shay-un, waxba shay korkeeda kama aha, waxba kama helayso haddaad xirato, adaaba le bes waa. Wa in labisathu, hadday ayd xiratoy qaadatana, lam yakun calayka minhu shay, shayna korkaaga ma ahaanin asagaas ka mid ah, adaaba qaawan. Fajalasa arajul, ninku waa fadhiistay. Fajalasa arajulu, ninku wuu fadhiistay. Waxaa la yidhi hoos xirkaan horta nabaga jeex maba ka hadlinba. Wuxuu yidhi hoos xirkaan ayad haddaad siiso adaa qaawan, adiga haddaad qaadato iyada ayaa meher la'aan oon waxba haysanin. Waa fadhiistay. Fajalasa arajulu, ninkuu fadhiistay. Xataa idaa daala majlisuhu, fadhigiis markuu dheer ama istaa, xataa idaa daala, markuu dheeraaday, majlisuhu, qaama, waa istaagay. Fara'ahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa arkay ninkii, muwaliyan, asagoo jeedsaday buu arkay. Fa amara bihi, wuu faray, qofuu u dirayo, waa la wacay. Fa duciya lahu, waa la wacay. Falamaa jaa, markuu yimid, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maadaa macaka min alqur'aan? Maadaa macaka, maxaa macaaga oo min alqur'aani, qur'aanka maxaad ka taqaan? Qaala wuxuu yidhi ninkii: macii suuratu kada wa suuratu kada, suurad heble, suurad heble ayaan aqaanaa buu yidhi. Lama magacaabna riwaayada, ma magacaabo, mid kale magacaabi doonto, Baqara iyo waxaas sheegi doontaa, suuratulbaqara iyo suurad kale. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: taqra'uhunna, miyaad akhrin kartaa, can dahri qalbin, qalbi dushiisa kor maad ka taqaanaa? Qaala ninki wuxuu yidhi: nacam haa rasuul Allah. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: idhab, tag, faqad malaktukahaa, waan ku milka siiyey, bimaa macaka, wixii macaaga ahaaday oo min alqur'aaniya. Iska bax, waan ku siiyey, waxaad haysato ayaan kugu siiyey oo qur'aanka ah. Muttafaqun calayh, walafdu limuslimin, lafdiga Muslim ayaa iskale. Xadiidkan wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam khasaa'isiisa waxaa ka mid ahayd haweenayda intay timaado inay tiraaho nafteedan ku siiyey, nabagana wuu aqbali jiray. Saasayba sheekadu ku dhammaan jirtay. Warka had waa kaas. Wa haweenayaa u timid, markaasay tiri: rasuul Allow, naftayda ayaan kuu hibeeyey. Rasuulka hore u fiiriyey, hoos u fiiriyey, markaasuu iska fooraarsaday. Ilan qofka markuu fadhiyo badna wejigiis hoosuu aadisan yahay, wejigii sidiis hore ayuu ka dhigtay. Nin meesh joogaa wuxuu yidhi: rasuul Allow, islaanta ani igu wareeji haddaadan rabin. Markaasaa la yidhi: maxaad haysataa? Waxba ma haysa buu yidhi. Markaasaa le orda guriga aad wax soo doondoon. Guriguu aaday, waa soo laabtay, waxba waa soo waa yidhi. Mar labaadaa la yidhi: walow khaatama min xadiid, faraata biri xataa doon. Faraatiga dahab maaha, fidlo maaha, bir waa midka ugu liita waay. Faraata biri xataa waxun doon. Markaasuu baxay, waa soo laabtay, wuxuu yidhi: xataa faraata bir waa soo waayey. Nabigu waa ka aamusay, wuu iska fadhiisay ninkii. Muddo markuu fadhiyey wuu istaagay. Markuu sii socduu arkay nabiga qofa u diray, waa la wacay in u naadinoo macquul, waa la wacay, waa yimid. Markaasaa la yidhi: maxaad haysa oo qur'aanka aad ka taqaan? Wuxuu yidhi: waxaan aqaana suurad heble, suurad heble. Kor maad ka taqaan? Haa buu yidhi. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qad malaktuhaa bimaa macaka min alqur'aan, waxaan kugu siiyey waxaa sheega macaaga oo qur'aanka ah. Saasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh, walafdu limuslimiin, lafdigan Muslim baa iskale. Maca dalika Bukhaarina waa ku waafaqsan yahay. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale waxay qabtaa: indaliq, iska bax, faqad zawajtukahaa, waan kuu guuriyey, faclimhaa, bar, min alqur'aani, qur'aanka xaggiis wax ka bar.
Wa fii riwaayati Albukhaari: amkannaakaha, waan ku makaninay, bimaa macaka, inta macaaga oo min alqur'aaniya. Meeqa kelmadood waay? Mallaktukahaa kelmad waay. Haye, zawajtukahaa kelmad waay. Haye, haddana amkannaakahaa kelmad waay. Saddexdaas kelmadood waaqicdan waa hal waaqici bes. Saddexdaba nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu wada maro ma fududa. Hadda tee la qabsanaya? Tii koowaada la qabsanaya, iidaasa Muslim Bukhaari isku waafaqeen. Waxaa kaloo xadiidkan uu sheegayaa guurka markii la guurinaayo, waxaan la turuurxinaayo inayan sharad ahayn, laakiin way bannaantay in khudba la jeediyo. Waxaase ansaxaya in qofkaas hadalkan gaaban taswiijka iyo tamliiga sheegaya inuu ku gaabsado. Wali Abi Daawuud can Abi Hurayrata qaala: maa taxfadu, maxaad ka taqaan Qur'aanka? Qaala, wuxuu yihi: suurata Albaqarati walatii taliiha, suurat Albaqara iyo midda xigta, Alcimraan, walatii taliiha. Qaala, wuxuu yihi: qum facallimhaa 20 suura, istaago 20, 20 aaya, 20 aayad bar. Kelmadan ee riwaayadan ugu dambayso waa daciifa midan. Abu Daawuudna waa weriyey, laakiin sanadkeeda waa daciif, sanadkeeda waa daciif. Xadiidkan waxyaalaha laga faa'iiday waxaa ka mid a: awalan, qofta la rabo in la maharsado in la dayo inay bannaan tahay, ilan qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam qoftan kor hoose u dayay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofta oo la guursanaayo, qofka aan waxba haysanin hadday ogoshahay inay guursan karto, laakiin wax la-aanta waa cilad, liannahu xadiis naga dambeeyaa jira oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Faatimatu bintu Qays markuu yidhi: ciddada markay dhammaato ii soo sheeg. Waa haweeney, waa xishood badan tahay mandhaaya. Markay dhammaatay waxay tidhi: ciddadii waa dhammaatay rasuul, laba qofa isoo doonatay. Waxa isoo doontay Abujahm iyo Abu Sufyaan. Markaasuu yidhi Abu Sufyaan faqiir waaye, laa maala lahu. Abujahmin wuxuu naagaha aaduu u dilaa. Idoon fakriga waa cilad oo qofka lagu duri karo hadduu maharsanaayo oona ceeb ahayn, laakiin hadday ogoshahay fakrigaas waa lagu siin karaa. Waxaa dadkan laga qaadanayo kale in walaayada caamka waxa lagu meherin karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weligeeda ma una doonin walaaye caam ayuu haystaa, saasuu ugu meheriyey. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan markii wax la meherinayo nikaaxaas mahar la-aan inuuna jirin, mahar la-aan inuuna jirin. Maharkaad maxaa laga dhigay? Qur'aan. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa Qur'aanka in la gadi karo, tacliim waxbarashadiisa. Firjigeeda ayaa wuxuu noqday badeecadii, thamankan wuxuu noqday tacliimu lqur'aan. Idan Qur'aanka baritaankiisa in ijaar lagu qaadan karaa laga qaadanaya meesha, ila ninka hadda waxaa lagu ijaaray inuu Qur'aan baro. Waxaa kaloo meesha laga qaadanayaa qofka yaanba laga dhaarinine inuu dhaaran karo. Ila meeqa jeero ninka dhaarte, wallaahi wax ma haayi intaasu jeer. Qofka yaanba laga dhaarin, dhaar yaanba la dhihina, in la dhaarin karo. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan oo kale qofka hadduu sheegto inuusan waxba haysanin in la dabageli karo, wax doon la dhaho. Ilan waxba ma hay buu yidhi, markaasay doon laba jeer oo kale lagu celiyo wax doon. Qofka wax ma hayda kasoo horeyso inaa lagu qancinoo la baaro, markaa kadib loogu qanco warkiis la yeelo. Xadiidkan waxyaalahaas ayaa loo daliishan karaa. Waxaa laga qaadanaya oo kale ana nikaaxa yancaqidu bilafdi tamliiki, waan ku milki siiyey lafdigeeda waa lagu nikaaxi karaa. Waan kuu guuriyey, waan kugu nikaaxay, waan kugu meheriyey, waa iska macruuf. Waan ku siiyey hata waa lagu nikaaxi karaa lafdiga. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadan karaa faraatiga birta ah in la isticmaali karo. Xadiidha jira dhahaya nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inahu xilyatu ahli nnaar, xilyatu ahli nnaar, faraata bira Ahlu naarka yaa isku ziineeya, ahlu naarka malbaskooda waay. Xadiis saasaa jir, laakiin waa la qaadan kara, leannu hadda nabig wuxuu alayhi salaatu wasalam wuxuu ku yidhi ninkan, wuxuu dhahayba iltamis walow khatama min xadiid, fanaata bir xataa waxun doon. Wa can Cimraan bin Xuseyn, xadiidka waxaa kaloo laga qaadan kara nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa inuu u naxariishaayay, liannahu qoftan guurka u baahan iyo ninkan guurka u baahan wuxuu ku dadaalay inay ismehersadaan. Qofkaanu waxba haynin xataa inuusan biili karin xataa laga yaabo, qoftaanu meherkeed xataa haddeer meher xataa loo waayey, labada inuu isu geeyey ra'fatan lahumaa. Wa can Caamir bini Cabdillaah bin Zubayr can abiihi radia allahu canhum ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala aclinu nikaaxa. Rawaahu Axmed wasaxaxahu alxaakim. Can Caamir bini Cabdillahi bni Zubayr waxaa lagu yidhi can abiihi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi aclinu nikaaxa, nikaaxa muujiya. Rawaahu Axmedu, xadiidkan Axmedaa weriyey, wasaxaxahu alxaakim, xaakimna wuu ansixiyey xadiidka darajadiisa Xasan waaye. Xadiidkan waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah in nikaaxa la muujiyo oon la qarinin. Xadiidka wuxuu ahaa aclinu nikaaxa wadribuu calayhi bilghilbaan, duf qaraaca. In nikaaxa la muujiyo ayaa muhiima, maxaa yeele haddii la qariyo hadhuu dhib kalaa ka dhalanaya, in qofka la tuhumaa laga yaabaa. Waxaa ka mid ah nikaaxa muujintiisa in markhaati loo yeelo, meesha lasoo xaadiro. Haddii markhaati loo yeelo weligii, gabadhii, zoojkii, laba markhaati hadday joogaan waaba la daahiriyay, la muujiyeyba. Haddii xaflad loo sameeyo kaba sii fiicanba. Waxaase fiican weliba in sood loo sameeyo, shanqar ay meesha ka dhacdo. Faslu ma bayna alxalaal walxaraam addafu wasawtu fi nikax, nabiga alayhi salatu wasalam. Haddii darajadiisa ay tahay Xasan, xalaasha xaaranta waxaa u kala farqiya soot iyo durbaan oo laakiin oo addaf ah, baalkan weyn oo cayaarta loo isticmaalaan ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha codsatay inay oroos aado reer Madiino. Markaasuu yidhi reer Madiino waxaa yaqaani Ansaar waxay jeceshahay shicir, maxaa taqaanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi reer Ansaareed, reer Madiino waxay jecel yihiin gabayadu, maxaa taqaanaa? Markaasi rasuulana gabay ma aqaan. Markaasuu yidhi markaad tagto waxaad tidhaaha xayaynaakum xayaynaakum ataynaakum ataynaakum dhah buu yidhi. Xayaynaakum xayaynaakum, waan idin soo salaan, waan idin soo salaan, ataynaakum ataynaakum, waan idin nimid, waan idin nimid. Haye, taas nafteedaba waa shicir ay rabaan waay. Waayahay. Can Abi Burdata bini Abi Muusa can abi radia allahu canhu. Abi Burda waxaa laga wariyay Abi Muusa Alashcari wiilkiisa. Qaal wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Rawaahu alimaamu Axmed. Laa nikaaxa, nikaaxa ma jiro, ilaa biwaliyin, weli ma ogaye, weli maahee nikaaxa ma jiro oo qof daati ahaanteeda isguurin karta ma jirto wa. Rawaahu Axmed, rawaahu alimaamu Axmed walarbacatu wasaxaxahu Ibnu Lmadini, Cali Ibnu Madini wou ansax, Sheekh Albukhaari sheekhiis, watirmidiyu wabnu Xibaan. Waa cila bilirsaal, xadiidka waxaa lagu ciliday inuu mursal yahay, cila bilirsaal, laakiin waa saxiix. Axmedaa weriyey, Abu Daawuud yaa weriyey, Tirmidi yaa weriyey, Ibnu Maajaha weriyey, Daaru Qudniyaa weriyey, Ibnu Jaaruudaa weriyey, Xaakimaa weriyey, Bayhaqi, dad badanaa weriyeen. Albanina wuu ansixiyey, saxiix waa buu yidhi. Waayo xadiidka waa saxiix. Hadda waxaa la sheegayaa meeshaan weli keligiisaan haynaa aawi shahaadadii. Ilaa arkaanu nikaax waxaan u naqaanaa arkaanta inay tahay weli, Iyo shaahideen iyo siiqo qabuul ijaaba iyo zawjeenkii. Meesha waxaan haynaa weli keligiisa markhaatidii aawey war u socbal. Warawaa Imaamu Axmed can Xasan bin Cimraan bin Xusein marfuucan, asaa la kor yeelay. Waxaa weriyey Imaamu Axmed can Xasan, wuxuu ka wariyey Xasan Basri, can Cimraan bin Xusein wuxuu ka wariyey marfuucan, asaa la kor xadiidkan la kor yeelay, nabaga la gaarsiiyey, nabaga la gaarsiiyey. Laa nikaaxa, nikaaxa ma jiro, ilaa biwaliyin wa shaahidayni. Nikaaxa ma jiro, ma ansaxaay ilaa weli ilaa markhaati ma ogiye, weli ilaa markhaati, weli ilaa markhaati. Qaaraa dhahay weli looma baahana, laakiin warkooda daliil ma leh, weli la-aan ma leh. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها فنكاحها باطل. أيما امرأة haweeney kasta نكحت guursata بغير إذن وليها guursata فنكاحها nikaaxeeda باطل waa baatil. Haweeney kasta guursata idin la-aan, ninka idin la-aantii iska guursata, nikaaxeed baatil waaye. Fain dakhala bihaa hadduu u galmoodo, falaha almahru, mahar ayay leedahay, bima staxalla wuxuu banaystay, min farjiha farjigeed uu ka banaystay dartii. Hadduu u galmoodo nikaaxi faasidka uu u galmoodo, meheray leedahay, meheray leedahay. Haye, weligii waa sheegnay inuu meherin karo. Weligaas waa weliyu nasab waay, aabaheeda, walaalkeeda, adeerkeeda, wixii meelaha ka dhadhow. Hadda isqabtaan naftooda, saddex wiil, afar wiil la dhalatay, mid kastaaba isagaa sheegtay inuu maamulaayo. Waa isqabteen, haddii kale ma u meherin, ma siinayn, waa siinaynaa lagu muray. Alxaasi waa la iskhilaafay meeshuu ka dhashaba. Fain ishtajaruu, hadday doodaan, fa suldaanu suldaanka waliyu man qof weligiisa waay laa waliya lahu aan weli lahayn. Hadday doodaan owliyadii, hadday doodaan, suldaanka waa weli qof aan weli lahayn weli u yahay. Way doodeen, kulligoodba waa la daadina. Inay mehriyaanay diideen, haddii kaleba waa isku qabsadeen. Weliga yaa suldaanka ayaa weliya. Fa suldaan waliyu man laa waliya laha, man laa waliya lahu. Suldaanka waa weli qoftaan weli lahayn weli u yahay. Akhrajahu alarbacatu ila Nasaa'i, Nasaa'i moogay. Wasaxaxahu Abu Cawaanata, Abu Cawaan ayaa ansixiyey, Wadaax ibn Cabdillaahi Alyashkuri wabnu Xibaan aslan waa ansixiyey, walxaakim, kulligood waa ansixiyeen. Dayib, hadda weliga suldaanka waa weli qofkaan weli lahaan weli u yahay. Haddii weli leedahay, see la yeelaa? Weligaa meherinayo suldaanka wakiilkiisa iyo daati ahaantiisa waa suldaan un. Wakiilkiisa haduu joogno waa suldaan. Guddoomiyaha gobolka ama guddoomiyaha degmada waa suldaan naf ahaantiisa, wakiil ka yahay suldaanku, wakiil ka yahay. Haye, tan hadda maxaa la dhahay? Weliga waxaa iskale walaayad, waxaa iskale suldaana iskale haddii weli loo waayo. Ayib, weligii lamaba waayninba, waa joogaa, walaalkeedaa jooga, aabbaheedaa jooga, adeerkeedaa jooga. Macnaha haddii weli badhaan ahaantiisa aan la waayninoo uu joogo mid baciida uu joogo, aabihii iyaa safar dheer jira, walaalkeeda joogo, walaalkaa meherinaya. Ilaa lafdigan asuldaanu waliyu man laa waliya laha way, laa waliya laha, laa waliya, laa naafiyatu liljinsi waay. Waliya waa jinsulwali, naafiyatu liljinsi waay. Qof aan weliba lahayn, walaa qariib walaa baciid aan lahayn iyo suldaan meheriya. Aabbaheedoo ag fadhiya laga watay, weynaa la geeyey, Baydhabaa la geeyey, waa lasoo mahersaday, waa lasoo celiyey. Nikaaxaas ma ansaxayaa? Ma ansaxaayo. Maxaa yeelay markii la maagayay weli looma waaynin. Haye, lafdiga manhaajka wuxuu qorayaa: fain qaaba alwaliyu zawajaha suldaanu. Weliga hadduu maqnaado suldaankaa meherina, hadduu asaga baxa wa. Haye, wadaad inta ka yimid oo uun xoogaa qiilqiil daydaya wuxuu ku qoray xaashiyada shuraaxda manhaajka mid ka mid ah, wuxuu yidhi: Wakadaa in guyiba, haddii la maqnaysiin waa la mid, haddii la maqnaysiin waa la mid. Macnaa xiiladu ku maqnaan laha haddii laga shaqeey waa la mid. Base waa joogaa, gabadhaa laga watay, waa la maqnaysiiyey, ma ansaxay nikaaxaas. Maxaa yeele weli la-aan ma aha, qofta ida weli leh ayaa la qasbaday, la ciriirsaday, waa xiilo. Taxayulka noocaas oo kale shiicada ku badnayd, shiicada xaggeeda may naga soo gashay ma ogi. Caalamul islaami meel ku dhaqanta dabacdad lama arko, lama arko, ma la soo sheegin. Nikaaxaas ma ansixin. Ayib, ma ansixinoo waxaa uu la maqnaa bil uu la maqnaa haddii la doono, kadib uu keenay, see la yeel? Nikaaxan ma soo ansixin. Ansixitaanka noocaas oo kala ah, nikaax noocaas oo kala ah waa baatil, laakiin xalkiisaa la rabaa. Waxaa lagu xalinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan soo marnay ayaa nin buu u dirsaday. Waan soo marnay xadiidkan, kitaabkan ku soo marnay. Fuqahadu waxay isku waafaqsan tahay caqdulfuduuli qofka hadduu sameeyo, ninkii aqadkaas lahaa haddii loo keeno oo ogolaado, aqadkaas markaasuu ansaxaya, markaasuu ansaxaya. Ninba calayhi salaatu wasalaam nabiga u dhiibay 1 dirham, markaasuu udxiy igu soo gad, laba udxiyay u goysay, laba neef waa soo waday, soo dhexda soo maraayo neef lala qabsay, yidhi iga gad, waa ka gaday, dirhamuu siiyey, dirhamkii oo wada iyo neefkii kale ayuu nabigu u keenay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u duceeyey ninkaa. Xataa kutubta waxay leedahay carro hadduu meel dhiga xataa waa u gadmaysay carro xataa hadduu nin aad u ganacsi badan noqday aakhir dambe. Meeshan maxaa laga faa'iidayaa? Neefkan uu gaday asaga ma lahayn, nabagaa lahaa. Laakiin markii nabaga agtiisa loo yimid, lala yimid, loo keenay, nabagu wuu ogolaaday. Aqad kasta qof aan lahayn maamula, qofkii lahaa markii loo keeno oo ogolaada waa ansaxayaa. Ha ansaxe eh, markaas loo keeni muu ansaxay? Wixii ka horreeyey kulli baadil muu ahaa, mise koogii hore falkii la falay, falkii la falo la suubiyaaba ansaxay? Khilaafkaasaa ka taagan haddana meeshaas. Macnaha waxaa loola jeedaa haddii waktigii aqadkaas uu dhacaayo uusan ansixin, hadeer le uu ansaxo, aqadkaas iyo hadeer dhexdan wixii soo ziyaado yaa leh. Waa neefaa la gaday, qof uusan lahayn ayaa gaday, hal sanaa lala soo maqnaa, neefku waa uuray, waa dhalay, asoo nirig wata, hashi nirig wadato ayaa ninkii loo keenaa layidhi hasha ana waagaas gatay, sen yeela? Markaasuu yidhi waa yahay, iska wado. Haddii la dhaho hadda ayaa la fasaxay, la dhaho nirigtaas waxaa iskale ninka hasha lahaabaa iskale, ninka haddaba hasha wadana. Kan haddii nikaaxa markaas ma ahe hadduu ansaxay la dhaho, cunuga caloolgal muxuu yahay marka? Waladu shubha wa ficil maa lak waladu shubha wa cunug waqti caloolgalay. Idan waxaa la rabaa korka hore in si qumin loo mehersado. Laakiin bacdu culama waxay leeyihin cunugaas xalaal waaye, cunugaas xalaal waaye. Maxaa yeelay qofka haddii haweeney uu moodayo midiisa uu u galmoodo, hadhow mid kale ay noqoto, markuu u galmoonayna ay leeahayd naagtiisa, cunugaas xalaal waaye, biniyati waadi aa la fiirinaa. Kana saasoo kale way leeyihiin, waa xalaal ay leeyihiin. Laakiin murunaaba galayba, murunaaba galayba, maxaaba ku wada kolka horeba aabbaheed u tag igu mehri dheh. Waxaa mushkilada soo ziyaaday, waxay leeyihiin aabbaha waa idiida oo lacag way saarana. Adigu horta ma hubsatay, ma weydiisay? Hadduu ku diido haa garad leedahay, laakiin adoon ogeynaad u bareeraysaa, maya, taa lama ogola. Intaa maxaa dhalay? Intaa maxaan ku keenay? Fain ishtazaruu fasuldaanu waliyu man laa waliya lahu, wa man laa waliya lahu. Amaa aydoo qasaba lisiga wato la sanduleeyo, maya. Haddii meeshaas intay tagto ay tiraa ana garoobaan ahay, anaa ismeherinaaya, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaxu waa baatil, fanikaxu waa baatil, saddex jeer uu ku celiyey. Waa saxiix xadiidkaasna. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Nikaaxan qaabka daran Soomaaliya waa laga reebi laayahay.
War masaafo ma bannaana, ka jooga, si kasta ugu sheeg, ma yeelayaanba. Ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar, walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. Qaaluu: yaa rasuula Allah, kayfa idnuha? Qaala: an taskuta. Muttafaqun calayh. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga: laa tunkaxu alayimu, garoobtii lama guuriyo, xataa tusta'mara, ilaa laga amar dalbo. Walaa tunkaxu lbikru, bikaaridii lama guuriyo, xataa tusta'dana, ilaa laga idin dalbo. Qaaluu, waxay dhahen: yaa rasuula Allah, kayfa idnuha, idinkeedu seeyahay? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: an taskuta, inay sukuud way aamusa. Muttafaqun calayh. Qofta guur soo martay lama guurin karo ilaa amar la weydiiyo. Maku meherinaa hebel, makugu meherinaa in la dhaho, ay tiraa hebel igu meheri, caddaankaas ayaa lagu meherin karaa bes. Ilaa macnaa tustamara iyo tusta'dan waa kala tahay. Edanka walaayada horaaba loo lahaay, maadaama ay bikaaro tahay horaaba loo lahaay, laakiin in la fuli unbaa laga idin dalbaya. Ama isti'maarkan hadda iyo kowa, liannahu bikaaro lama meherin karo idin la-aanteed marna. Maya, maya, bikaar yaana dhihin, gorob, gorob lama meherin karo idin la-aanteed marna. Ama bikaar hadday tahay, soo maaha, idin la-aanteeda lama meherin kare, laakiin qool ayaa jira. Haddii ay sabi tahay, idinkeeda muctabar ma ahee, waa la meherinayaa, laakiin hadhow markay weynaato way diidi kartaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha iyadoo 6 jira lagu meheriyey, idina lama weydiinin, idina lama weydiinin. Laakiin markay weynaatay, ay ku qanacday, ay ogolaatay, tamaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay khasaa'istiis ka mid ahaydna waa suurtagalba, ilaa nafteedan kuu hibeeyey xataa way u banaaneeda. Laakiin cala alidlaaqba eedanka muctabar ma aha qaangaar hortiisa. Haddii la qaangaaro waa laga idin dalbaa, idinkaas lagu meherinaya. Laa tunkaxu layimu, gorobti lama meheriyo, xataa tusta'mara, ilaa laga amar dalbo. Walaa tunkaxu lbikru, bikaaradii lama guuriyo, xataa tusta'dana, ilaa laga idin dalbo. Qaalu, waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, kayfa idnuha? Rasuul Allah, bikaarada waa sheexaysaa, idinkeed see yahay? Qaala, wuxuu yidhi: an taskuta, inay aamusto way. Muttafaqun calayh. Waay goroobow maxaa tahay? Bikaaroy maxaa tahay? Goroob waa midkii qoftii mar guur gashay, waa qoftii mar guur gashay waaye. Bikaarana qofta mar guur gelin waaye. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم. Nikaax waxaa jira faasid iyo mid baatil ah. Nikaax baatil waaye, midna waa faasid. Baatil maxaa la dhahaa? Baatil waxaa la dhahaa wixii la isku waafaqay inuusan ansixin bataatan, uusan ansixin la isku waafaqay, kaasa baatil ah. Waa nikaax shuhuud la'aan iyo weli la'aanuu kulansaday, baatil way ka asaga ah, kaas baatil waay. Faasidkan muxuu yahay? Nikaax oo bilaa weliya mise bilaa shuhuuda, midaa maqan, bilaa weli waa. Nikaax bilaa weli waxaa qaba Abaa Xaniifa qaba. Nikaaxaas faasid waay. Kan faasidka, kan baatilka, labadaba niyatulwaadi hadduu u aaminsan yahay waddiga inuu xalaal yahay, cunugaas waa xalaal, meherna waa lagu yeelanaa. Kan faasidka marka wuxuu u baahan yahay in la fasakho mas la furo. Ama kan baatilka waxa ma yaaliina, waa un la kala eryayaa bes. Kitaabkana qoraayo oo Tawdiix Alaxkaamka aad u sharaxa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الثيب أحق بنفسها من وليها، والبكر تستأمر وإذنها سكوتها. رواه مسلم. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي نبي محمد صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yidhi: Athayibu garoobka axaq waa midii mudan ku xaqnamo badan, binafsiha nafteeda ku xaqnamo badan, min waliyihaa ooga xaqnamo badan. Walbikru bikaaradana tusta'maru waa la edan weydiiyaa, tusta'maru waa laga amar dalbaa, wa idnuhaa sukuutuhaa. Tusta'maru macnaha tusta'danu waay, waxaa u daliila wa idnuhaa sukuutuhaa laga daba keenay. Ayib, tusta'maru way noqon kartaa, laakiin tusta'maru macnaheedu tusta'danu waa bikaar. Waxaa la garoobta nafteeda iyadaa ku xaqnamo badan, xaqa weliga keeda xoog badan. Lima qoftan qof weyn waay, wix danteeda wix kale way kala garanay, laakiin bikaaradu waa cunug yar, gaaliban ma kala garanayso. Ayib, thaaniyan mucaamalatu rijaal way baratay qofta garoobta ah, laakiin bikaarada ma taqaano. Thaalithan lafda axaqu afcalu tafdiil waay, axqaqu waay, axqaqu labadaas qaafa la isku shiday. Axaqu binafsiha afcalu tafdiil waay. Afcalu tafdiil waxaa caada ah labada shay markii la dhex dhigo hal sheeyaa dheeraada, midna waa leeyahay laakiin waa laga badan yahay. Mithal markaad tidhaaho zaydun aclamu min bakrin, Bakar iyo Zayd, Zayda cilmi badan, waxaad caddaysay Bakar cilmi bidhaantiisa inuu leeyahay laakiin laga badan yahay. Meeshanna weliga xaq waa leeyahay laakiin waa laga badan yahay. Yaa ka badan? Xaqa thaybida ka badan, thaybida xaqeeda ayaa ka badan. Haba laga badnaado, weliga ebdan la-aantiis ma la meherin karo. Meeshan bacdulculamaa waxay ka qaateen garoobta ayada inay ismeherin karto, laakiin maya, waxaa la hordhigayaa ayuma imra'atin nakaxat biidni bigayri idni waliyiha fahiya zaaniya fanikaaxuha baatil. Waa riwaayad tan hadda Soomaaliya saasay ahayd. Wa ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun, taasaa la hordhigayaa. Haba bato xaqeeda la-aanta yaanba la meherin karinba, laakiin weliga ayaa meherinaya. Badnaantaas waxba faa'iida kama helayso. Walbikru tusta'mar, bikaaradan amara la weydiinayaa, wa idnuha sukuutuha, inay aamusto wa. Rawaahu Muslimun. Wa fii lafdin laysa lilwaliyi maca thayibi amrun, laysa ma lahan lilwaliyi maca thayibi goroobta maceeda amrun amr. Walyatiimatu agoontii tusta'maru waa laga amar dalbaa. Rawahu Abu Daawuuda wanasaa'iy wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Walyatiimatu maxaa lagu yeeday yatiim? Xadiid wuxuu ahaa laa yutma bacda albuluuq, yatiino ma jirto qaangaar kadib. Intan waxaa leeyahay yatiimada waa la eedo, waa laga eedan dalbaa. Hadday qablalbuluuq ay joogtaan eedankeeda muctabar maba ahaba. Macnaheed hadalkan muxuu yahay? Hadalkaana wuxuu yahay walmuraadu bilyatiimati hunaa albaaliqatu biictibaari maa kaanat calayhi, tasmiyatu shay bismi maa kaana ledhakan oo kale, tasmiyatu shay bismi maa kaana, shaygoo la magacaabo wuxuu ahaan jira lagu magacaabo. Ama hadeer hadday yatiinta idankeeda muctabar maba ahaba, laakiin yatiinay ahaan jirtay wa. Walyatiimatu yatiimadii tusta'maru waa laga amar dalba, waa garoob oo kale, ma loo dhowaan karo lianna aabbe iyo hooy, aabbe iyo awowe iyo uma joogaan, soo maaha.
وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي، وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزوج المرأة المرأة ولا تزوج المرأة نفسها. رواه ابن ماجه والدارقطني ورجاله صحاح. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزوج المرأة، لا تزوج المرأة مرأة، لا تزوج المرأة المرأة، haweeney haweeney ma mehrin karto. Walaa tuzawiju almar'ata, walaa tuzawiju almar'atu nafsaha, walaa tuzawiju almar'atu nafsaha, haweeney nafteeda ma meherin karto, qof kalena ma meherin karto. Rawaahu Ibnu Maaja wadaarqudniy warijaaluhu hiqaatu, rijaashiisan waa hiqaat. Xadiidkan saxiix waaye, Ibnu Maajaha wariyey, Daarqudna wariyey, Bayhaqiya wariyey, xadiid saxiixa waa xadiidkan.
Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.